Xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinku, ay tahay mid sii kululaanaysa toddobaadba toddobaadka ka dambeeya, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhowaan waxa uu booqday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulamo gaargaara ayuu la qaatay qaar ka mid a madaxdii ka soo qayb gashay caleemasaarkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna ka wada hadleen marxaladaha siyaasadeed ee gudaha dalka. Kulanka ugu muhiimsan ee aan diiradda saarayna waxa uu ahaa midkii dhex maray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi waxa uu socday in ka badan hal saac. Waxaa lagu falanqeeyey xiriirka labada dal. Geelle ayaana u sheegay Rooble inay ka xun yihiin laba war saxaafadeed oo uga yimid Soomaaliya. Ilo xoogaal ah oo ku dhow dhow dhinacyada ayaa xaqiijiyey in kulanka intuu socday aad uu uga cawday madaxweynaha Jabuuti dhiggiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu ka shaqeeyay arrin aysan jeclayn Jabuuti. Arrinta heshiiska dhex maray Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya waxa uu ku sifeeyey tallaabo halis ku ahayd dalkiisa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka carootay Jabuuti. Haddana wuxuu tilmaamay in wadahadalkii dhex maray isaga iyo Farmaajo markii ay isugu yimaadeen Jabuuti wixii ka soo baxay aan waxba laga fulin ee ku saabsanaa heshiisiinta Casmara iyo Jabuuti. Geelle waxa uu ku sifeeyey siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigan inay tahay mid la mida, buu yidhi, tiila sanadkii 2000 madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf uu ku diiday shirkii Carta ee lagu dhisay dowladda kumeel gaarka ahayd. Geelle waxa uu isku xir u sameeyey Cabdulaahi Yuusuf iyo Farmaajo, waxaana uu isku xujiyey intii kulanku u socday xagga haybta awood qaybsiga beelaha Soomaalida ee 4.5. Sida ay qirayaan ilawareedyadu, Madaxweyne Geelle ayaan qarsan inuu ka shaqaynayo sidii Farmaajo aan mar kale dib loogu dooran lahayn, qaybna uu ka yahay ololo xooggan oo ay wadaan qaar ka mida waddamada gobolka iyo Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Wuxuu ku sifeeyey inuu yahay qof aragtidiisu ku jihaysan oo ay tahay oo keliya arrimaha hor yaalla, laakiin aan faham badan ka haysan waxa mandiqadda ka socda. Intii kulanku u socday, sheekada xiisaha leh ayay ilawareedyadu tabinayaan in Madaxweyne Geelle u soo bandhigay Ra-iisul Wasaare Rooble inuu noqdo musharax madaxweyne doorashada hadda loo madlan yahay ee Soomaaliya, maadaama ay taasi tahay sunno siyaasadeed oo soo taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Wuxuuna Geelle hoga tusaaleeyey Rooble tallaabooyinkii ay qaadeen Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo labaduba la tartamay madaxweynayaashii magacaabay. Qodobkan waxa uu ahaa doodda ugu xiisaha badan ee kulanka haraysay. Geelle ayaa sheegay inay taageerayaan Rooble, sidoo kale uu raadin doono xulafo siyaasadeed oo xooggan oo gobolka ah, dhaqaale iyo siyaasadba. Waxa uu ku tilmaamay inuu ka fursad wanaagsan yahay Farmaajo marka loo eego xaaladda siyaasadda cakiran ee hadda Soomaaliya. Ilo xoogaal ah oo ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ay hoosta ka xariiqayaan in Rooble caddeeyey inuusan ahayn musharax wakhtigan ah, uusanna go'aankaasi gaarin. Dhinaca kalena madaxweynihiisu uu yahay musharax madaxweyne oo aysan hadda u qorshaysnayn inuu iska garab sharaxo. Rooble wuxuu u sheegay Master Geelle inuu isagu ka shaqaynayo sidii doorasho hufan ay ku qabsoomi lahayd, taas oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan darafyada siyaasadda, Jabuuti iyo saaxiibada Soomaaliyana ay ka sugayaan garabkooda inay ku siiyaan qabsoomida doorashadaasi. Jawaabta Rooble ayaa noqotay mid aysan jeclaysan Jabuuti, waxa ayna jamhuuriyaddu qaaday tallaabo ku wajahan inay Midowda Musharaxiinta oo kalsooni ku qabay qorshaha Rooble ku wargeliso inuu diiday damaca ah inuu sharaxo, kadibna ay soo saareen musharaxiintu qoraal ay uga hadlayaan kuna eedaynayaan Rooble inuusan madax bannaanayn. Warar xagga diblomaasiyadda ah waxa ay xaqiijinayaan in qaar ka mida musharaxiintu ay maalmihii ugu dambeeyey kala hadlayeen Ra-iisul Wasaare Rooble sida ay ugu qancin lahaayeen inuu musharax madaxweyne noqdo ama ugu yaraan uu dhiso mid ka mida xubnaha mucaaradka, taasoo culayska ugu badan lagu saarayeyna ay tahay in nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaalida uu xoojiyo. Rooble oo u muuqday inuu ka carooday hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle ee uga soo hormaray Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in la qabanayo shirka 20-ka Mey uuna yahay midka lagu jaangoynayo doorashooyinka, dhabbahaasna uu yahay mid ay tahay cid kasta inay ku qanacdo. Waxaana loo arkayay hadalkaasi inuu ahaa mid kooban, laakiin nuxur ahaan ka ballaaran.
Dhammaan waxyaabaha kala duwan ee dhinacyadu ay isku tuhmayaan. Siyaasadda Soomaaliya waxa ay toddobaadyadan aadi doontaa marxalad kale oo siyaasadeed. 2 maalin kadib waxaa la filayaa inuu qabsoomo shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa, waana midka xilligan ugu muhiimsan waxa laga sugayo gudaha siyaasadda Soomaaliya.
Soomaaliya, Soomaali baale.